Jubbaland soo kama tirsano Soomaaliya? Madaxweyne, horta xaafadahaada soo dhaaf horta oo dagaalka soo gaarsii Koonfur Galbeed, argagixisaa joogta soo gaarsii. Waxaana la yidhi heshiis difaac waaye. Waa la ooyey, waa la qiirooday, saxaafadda bannaankaa la idiin saara, annagoo dhanaa qiiroona, waa iska ansixinay. Heshiiskii muxuu noqday? Heshiis khayraaduu noqday, shidaal la kala gadanayo noqday. Wasiiro niiclayaal ah oo albaabadii ay ka xiran yihiin oo istutus wada oo raba in albaabada laga furo oo wax saxiix aan lahayn baa xildhibaano oo aan gacan qaadaynin oo iska taagan ee gacmo u qaadeen. Xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, warqadaasoo ahayd si qaldan xildhibaan ka mida baarlamaanka oo la yidhaahdo xildhibaan Doctor Abiib inuu guddoomiyaha si shakhsi ah go'aan maamul oo ugu qaaday xasaanadda, taasoo runtii dareenkeena aada u taabatay. Xildhibaanada Soomaaliyeedna si qarannimo leh, Soomaalinimo leh ayay ugu dhidhiyeen. Taasna waan ka hor imaanay, dareenkeenana waa aragteen, 106 xildhibaan ayaa arrintaas ka hor imaatay. Arrintii markay dhacday, baarlamaankan tagnay, waxaan marinay sida sharciga uu qabo mooshin. Waxaa gudbinay ajandaha lagu daraayo, mooshinkaasoo lagaga hadlaayo ajandaha in lagu daro, laga doodo inuusan guddoomiyaha awood u lahayn xildhibaan asaga la mid ah inuu golaha ka saaro. 50 xildhibaanaa saxiixday. Guddoomiyahan u geynay, waxaan idhaahnay waxaan rabnaa muran ma rabna in arrintan lagu xaliyo, waxaan rabnaa xal in lagu xaliyo oo la doodo oo la hadlo oo baarlamaanka la horgeeyo. Markaan idhaahna doodda baarlamaanka ka fur, guddoomiyaha uu naga diiday. Balaayadanan sideeda waxay leedahay af la qabtay leedahay, maayo daba la qabta malaha. Annaga marka xildhibaanadu arrintaas aaday ugu caroodeen. Baarlamaanku wuxuu xirnaa muddo 2 isbuuc ah. Waxaan raadinaynay intaas xal si meeshii shacabka Soomaaliyeed loogu shaqeynaya ee tahay shuruucda dalka lagu ansixinaya ee tahay si baarlamaankeena noogu furmo, laakiin xalkaas waa weyne. Guddi xildhibaano saaxiibadii ah waa ka wada shaqeynaa arrintaas, xalkii waa ka weyne guddoonka. Xildhibaanada waxay go'aansadeen marka, maadaama bareesharaadkaas meelo kale inay ka jiraan aan dareennay oo isku milan inuu jiro saddexda dhardhaar ee dowladnimada: fulinta, sharci dejinta ugu sarreysa, fulinta iyo garsoorka, isku dhex milan inuu ka jiro oo shakhsi jeebka inuu iska gashtay, dowladnimada curdunka ee Soomaaliyana ee taas ku tahay burbur iyo wax aan wanaagsanayn. Runtii waa aragteen marka dareenkaas oo soomaalinimo oo mas'uuliyadeed aan qaadanay, warqadaa la qoray, xildhibaanadana kuma qancin qaabkii warqadda loo qoray. Hadda stagekaas marka way ka soo gudubtay warqad stage, waxayba taagan tahayba xildhibaanadii inay mooshin sameeyeen. Mooshinkaasoo marka xildhibaanada ay ku go'aansadeen, maadaama baarlamaanka uu sidii annaga aan rabnay iyo sidii dastuurkii xeeroosaad ku qornaa uusan u shaqaynin oo faragelin toos ah ay ka jirta baarlamaanka, waxaan marka ka shaqeynay inaan kala saarno baadilka iyo xaqa, faragelintaasna aan ka hortagno, because faragelintaas waxay keenaysaa dastuurkii dalka in lagu dumiyo, qaranjab oo aan laga kabsan karinna inay keento. Marka annaga taas kama ogolaaneyno guddoomiyaha oo ah walaalkeena ah, ma ka ogolaaneyno in baarlamaanka uu diyaarad jet ah madaxweynaha jamhuuriyadda iskaga qaato, uu la sasafro, jeebka gashto. Baarlamaan waxaan rabnaa annaga xor ah, waxaan rabnaa baarlamaan xaqa, waxaan rabnaa baarlamaan u hoggaansan dastuurka kumeel gaarka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Baarlamaankana wuxuu noqday waax ka tirsan madaxtooyada. Tusaale taas waxaa kugu filan annagoo og isla xisaabtan iyo korjoogteyn hay'adaha dowladda inuu dalka ka jiro. Waxaan annaga ka shaqaynaynay isla xisaabtankaas iyo korjoogteynta annagoo wadano ayaan waxaan joojinay. Dalka waxaa la yidhi dagaalaa socdo, dagaalaa socdee, bal dagaalkan khawaarijta laga guulaystay xoogaa yar waa isgaabinay. Annagoo waajib ee tahaan u dhaaran inaan isla xisaabtan iyo korjoogteyn samayn. Dagaalkii maanta meeshuu marayo waa aragti. Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu soo dhaafi la'yahay xaafadihiisuu soo dhaafi la'yahay. Koonfur Galbeed soo kama tirsana Soomaaliya? Isteedyadii kale soo kama tirsana Soomaaliya? Jubbaland soo kama tirsana Soomaaliya? Madaxweyne, horta xaafadahaada soo dhaaf horta oo dagaalka soo gaarsii Koonfur Galbeed, argagixisaa joogta soo gaarsii Jubbaland, argagixisaa joogta soo gaarsii. Iskoobka horta saasaa u weynaada. Waxaa ogtihiin heshiis in baarlamaanka la keenay, waxaana la yidhi heshiis difaac waaye. Waa la ooyey, waa la qiirooday, saxaafadda bannaankaa la idiin saara, annagoo dhanaa qiiroona, waa iska ansixinay. Heshiiskii muxuu noqday? Heshiis khayraaduu noqday, shidaal la kala gadanayo noqday. Taasaa ihaano noogu filan shacabka Soomaaliyeed iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay naga cafiyaan dembigaas aan galnay. Dembigaasna waxaan ugu hogaamiyey guddoonka.
Taariikhda ma dhicin baarlamaan Soomaaliyeed wuxuusan arkin ansixiyo. Baarlamaankanna wuxuu noqday taariikhda wax uusan baarlamaanka Soomaaliyeed. Annagana wanaagay naga aheedo, waxaan isdhihinay dal iyo bad iyo beriyaa la idin difaaca, laakiin waxay noqotay in lagu xaalufiyo khayraadka dalkeena. Maanta baarlamaanka waxa ka dhacay waa aragteen. Baarlamaanka waxaa la soo geliyey nabad sugid. Nabad sugiddaasoo weliba annaga waxaan dhahnay baarlamaanka marka la furaayo ha la sugo oo ha laga heshiiyo, problemaa taagan, mooshinaa la keenay, arrintan meel ha la saaro, yaan la furin. Anagoo guddiga, aniga guddigaa ka mid ah, yaan la furin, si xal ah iyo deganaan ah golahaas inuu noogu furmaa ka shaqaynayna muddo badanaa isku holnay. Waa nagala diiday, golihii la iska furtay. Golihiina waa aragteen maanta soo noqday. Adduunkana way arkayaan, Soomaalina way arkayaan, dowlad kastoo way arkayaan maanta wixii baarlamaanka dhacay. Waxaa dhacday ciyaal bistoolado ku hubeysanoo bistoolado wata in la soo geliyey baarlamaanka. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad loogu xumaado. Meediyaha xorta ah, saxaafadda, siduu qabo qodobka 18aad, qodobka 19aad, qodobka 20aad ee dastuurkeena kumeelgaarka ah, saxaafaddu waa xor, xaqay u leeyihiin inay xoriyatul qoolka inay soo gudbiyaan telecommunicationka iyo internetka iyo media. Waa la hor istaagay. Ciidamo ku hubeysan qoryo haystaa jirdil ku sameeyey, way duubantahay, on the record waa ujeedaan. Xildhibaanada saaxiibaday ah oo weliba xildhibaanada xaqa ah, xildhibaanada xaqa sheega ah, maanta wax gacana maysa qaadin. Wasiiro juniors ah oo juniors ah oo u badan wasiiro niiclayaal ah oo albaabadii ay ka xiran yihiin oo istutus wada oo raba in albaabada laga furo oo wax saxiix aan lahayn baa xildhibaano oo aan gacan qaadaynin oo iska taagan ee gacmo u qaadeen. Runtii taas wax la fiirsan kara maaha. Waxa meesha ka dhacna waa aragteen. Annagu waxaan rabnaa in loo hoggaansamo dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka, taasna waa nagala diiday. Xildhibaanadeena marka waxaa nala gudboon guddoonka, waxaan u sheegaynaa inay xeer hoosaadka iyo dastuurka u hoggaansamaan, wax walbaan usoo gudbinan ee siday tahay u qaataan. Haddii ay diidaan marka maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara consequences aan qurux badnayn. Balaayo afar la qabtay leedaha, daba la qabta ma laha. Wuxuu markay ka gaaris lahaayeen xalkii waa la diiday. Guddoomiyow, afar qofood oo aan maanta xal baarlamaan ka gaari karin yeesa been kuu sheegin. Weli weli waxaan ku leenaha been yaa laguu sheegin. Xildhibaanadan waxay xaq u leeyihiin haddii dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wuxuu raba loo sameyn waayo inay ayagana tashtaan oo golo madax bannaan ay samaystaan. Intaanan taas la gaarin, waxaan marxaladba marxaladay ahayd. Mar abiibay taagnayd, way ka soo gudubtay. Mar horta ajandaha noogu daray taagnayd, way ka soo gudubtay. Mar waxay imaatay abiibay imaatay, way ka soo gudubtay. Maanta maxay taagan tahay? Guddoomiyuhu berina intay tegi doontaa? Annaga waxaan rabnaa dalkan inuu hagaago, dowladnimadeeda inay hagaagto. Nalooma soo dooran inaan nacamleyno, nalooma soo dooran inaan guulwadayaal naqano. Guulwadanimadaas waxaa loogu talagalay dadaa mushaar ku qaato. Shaqadii guulwadayaasha dadkii mushaar ku qaadanayay inay xildhibaano qaar sameeyaan, ka waran beelaha Soomaaliyeed oo kuwaas iska fiiriya, birin iska soo raacdee xildhibaan yaa idin naqan.